Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydma wararkii u dambeeyey maamulka deegaanka Soomaalida, magacaabistii ay sameeyeen toddobaadkii hore oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka hadleen maamulkii deegaanka oo weli ku sugan Addis Ababa, arrimo adag oo laga wada hadlahayo. Maxay tahay ilaa iyo hadda xaqiiqada la og yahay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay diiday qaab dhismeedkii maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen iyo in kale? Ma runba in la diiday oo aysan waxba ka jiri doonin, iyo in xoogaa la yaro canaantoo lasoo hadal qaaday aysanna u muuqanin in joojiya lagu amray? Bal waxaynu fiirinaynaa dhegaystayaal, hadduu Alla idimo, xaqiiqada dhabta ah iyo sida ugu suurtagalsan amaba ay noqon karto in ay ku dambayso magacaabistii ay sameeyeen maamulka deegaanka Soomaalida iyo arrimaha Addis Ababa xilligani ka socda. Taariikhda 9-ka Ogost sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sidaan dhammaanteenba la soconno, waxaa ka dhashay buuq iyo bannaanbaxyo badan magacaabis ay toddobaadkii hore sameeyeen maamulka deegaanka Soomaalida, ayaga oo magacaabay ama qaab dhismeed cusub u sameeyey deegaanka Soomaalida, kuna soo kordhiyey 4 gobol, 14 degmo iyo weliba 26 maamul magaalo. Deegaano iyo dhinacyo kala duwan ayaa la gaadhsiiyey oo magacaabistu ay ka dhacday. Meelo aan la gaadhsiininna waa ay jireen, kuwo si toosa oo rasmi ah loogu takrifalay oo loo qadiyey sabab jirta ma naqaano waa ay jireen, kuwo xaq u laha oo la siiyey waa ay jireen, sidoo kale kuwo aad moodo ayagana in si gaar ah oo weliba dheeraad ah loo siiyey oo loogu badiyey oo xoogaa dhinacooda ee si aan la aqoonin ay maamulku ay wax oogu badiyeenna waa ay jireen. Si kastoo ay noqotoba, horta magacaabis kasta iyo shaqo kasta oo la qabto dhaliil ayaa ka timaada, ama dadkii qabtay si khaldan ha u qabtaan ama si saxan ha u qabtaan. Xataa iyada oo intii badnayd la saxay ayaa mararka qaarkood meelaha qaar ay haddana haddii lasii fiiriyo meelo khaldan lagu arki karo. Laakiin waa la wada soconaa magacaabistan deegaanka loo sameeyey sida ay ku timaaday iyo sida ahayd iyo weliba qorshaha laga lahaa. Inkastoo maamulka deegaanku ay ku macneeyeen in dhinaca xuduudaha ay magacaabistu ahayd oo ay doonahayeen in xuduudaha la deegaameeyo, haddana xaqiiqadu sidaasi ma aysan ahayn. Inkastoo xuduudaha la gaarsiiyey magacaabis oo degmooyin iyo maamul magaalooyin laga sameeyey, haddana sidaasi ma aysan ahayn. Arrimo kaloo dheeraad ah oo weliba siyaasadeed ayaa ku jiray, waxaana taas cid walba ay ku garanaysaa in saddexda nin ee Itoobiya ugu sarreeya ee Soomaalida ah, madaxweyne Mustafe, Axmed Shide iyo weliba Aadan Faarax, saddexda gobol ee ay kasoo kala jeedaan mid walba gobol laga jeexay. Marka taasi waxay caddaynhaysaa in aan meel kale loo soconin ee ragga madaxda ah ee baawar kale ay doonayeen in deegaamadooda ay wax u kordhiyaan, meelaha kalena lagu qurxiyey. Haddaba shirkii ay madaxda BB isugu imaadeen Addis Ababa ee maalinimadii shalayto soo xidhmay, waxyaabo badan ayaa laga hadlay ee arrintan ku aadan magacaabistii iyo qaabdhismeedkii maamulka deegaanku ay sameeyeen, sida ay ku timaaday in laga hadlo iyo qaabka looga hadlay. Haddii aynu fiirino horta arrintan, iyada oo aan si rasmi ah, si guud mooyeen, si gaar iyada oo Soomaalida iyo qaabdhismeedkeedii buuqa uu ka jiray iyo wixii la xidhiidhay iyada oo aan la soo hadal qaadin, waxaa jaanis u helay in uu hadlo oo weliba arrintaasi uu ka hadlo Doctor Cabdiwaasac Bade oo ah xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, ahna nin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo qolyaha deegaanka Soomaalida federaalka ku matala ka mid ah. Waxaana intaasi usii dheer in khilaaf xooggan oo u dhexeeyo asaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankan BB ee shalay soo xidhmay kulankii ka horreeyey xataa la ogaa arrintoodu halka ay gaadhay, ilaa uu Mustafe, madaxweyne Mustafe laga duubo asaga oo xilli Cabdiwaasac golaha dhexe lagu darhayay ee BB-da, asaga oo leh asaga iyo Heblaaya waa isku qabiil, Gosarow, Andy Gosaro, Andy Gosaro asagoo le ayaa la duubay, taasi oo muujinaysa in uu madaxweyne Mustafe u diidanaa in golaha dhexe uu soo galo Cabdiwaasac, laakiin Cabdiwaasac waa uu ku guulaystay markaasi oo Itoobiyaankii kale ayaa u codeeyey oo saas ayuu ku soo galay. Marka Dr. Cabdiwaasac oo hadalka helay oo dadkii jaaniska u helay in ay meesha ka hadlaan ka mid noqday ayaa soo hadal qaaday oo yidhaahday: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waad ku mahadsan tahay shaqadaada wanaagsan, buugga aad qortay iyo sistamka wanaagsan ee hogaaminta cusub ee dalka Etoobiya. Waanaan soo dhoweynaynaa in la wada meel mariyo oo maamulada waddanka heer kasta oo ay yihiin si wada jir ah loo tallaabo qaado si Etoobiya ay barwaaqo iyo horumar u gaadho. Ammaantii uu sameeyey Abiy Axmed markii uu ka tegey ayaa Dr. Cabdiwaasac waxa uu ka hadlay qaabdhismeedka cusub ee madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisu ay sameeyeen toddobaadkii hore, waxaana uu yidhaahday: Maamuladii hore, maamulkii hore ee Cabdi Iley ee deegaanka Soomaalida waxaynu ku haysanay oo waxyaabahan ka soo horjeednay ee khaladka weyn ahaa ka mid ahaa magacaabis aan loo meeldayin oon daraasaad lagu samaynin oo degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin la sameeyey. Markii Mustafa uu imaaday, 93 degmo oo hor leh oo deegaanka uu Cabdi Iley magacaabay ayaa la joojiyey, innaga oo la yaabanayn oo Mustafa meesha ka saaray. Waxaa kasii horreeyey magacaabisyo kale oo degmooyin iyo wax la xidhiidha ah oo madaxweyne Cabdi Iley uu sameeyey, kuwaasi oo Mustafe u diiday in ay doorashadii xataa ka qayb galaan, isaga oo ku durahaya in aysan u qalmin degmooyin in ay noqdaan. Markii uu Mustafa imaaday, degmooyinkii iyo magacaabsihii horena meesha uu ka saaray. In hadda asagii wixii asaga iyo inaguba aynu ka soo horjeednay uu asagii uu sameeyo oo sidii oo kale qaabkii markii hore aynu diidanayn ee wax loo sameeyey si kasii qaab daran uu u sameeyo, magacaabis 26 maamul magaalo, 14 degmo iyo 4 gobol oo aan daraasaad lagu samaynin, oo dadka dhexdooda la isku dulmay, oo ayaga laftoodu arrimo siyaasadeed ku jira oon dhaqaale loo haynin. Degmooyinkii hore waxaa looga laaban hayay qaarkood dhaqaale looma haynin, mana aysan ahayn istiraatiijiyad iyo system ay kula jaanqaadi karaan deegaanka Soomaalida. Marka kuwan looma samaynin ayagana, si guud in loo sameeyaba khalad bay ahayd, dhaqaalena looma hayo. Degmooyinkii hore ayaa dhaqaalo iyo lacag lagu maalgeliyo lala yahay. Marka ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in aad arrintaasi ka hadasho oo qaab dhismeedkan cusub ee la sameeyey ee markaasi u muuqda laablakaca ee daraasaad aan lahayn, ee aan u qalmin meelaha laga dhigay, haddana ah wixii aynuba diidanayn, in aad ka hadasho ayaa habboon. Sidaas ayuu u dhigay hadalka Abiy Axmed. Marka uu ka daba hadlay, waxaana uu yidhaahday: arrimahaasi waa kuwo aan saxsanayn. Deegaanada Oromada iyo Soomaalida mid walba meeshii uu isbeddelka ka hor joogay ha ku ekaado, nin walba qaybtiisa ha ka joogo. Mooyaale iyo meelaha kale degmooyinkii ayaa lacag loola yahay horay u sii jiray. Kuwa cusub haddii la sameeyo maxaa loo hayaa oo dhaqaale ah? Ma kuwii hore lagu hormariyo? Maxay gobollo qaban hayaan? Iska joojiya. Maxaa gobollo cusub ay soo kordhin hayaan? Suurtagal ma ah, wax cusub ha samaynina. Halkii markii isbeddelku uu imaaday ay joogeen deegaanada Oromada iyo Soomaalidu ha joogaan. Maamulkiina deegaanka iyo xubnihiinna federaalka wada shaqayn yeesha oo wada tashada oo wax walba isla ogaada. Markaas yacni wuxuu hadalka Abiy Axmed ku dhex jirtay si guduunu horta kasoo horjeedo magacaabista la sameeyey. Si gaarna wuxuu ogyahay inuu khilaaf u dhexeeyo Mustafe iyo Cabdiwaasac Baday. Marka wuxuu leeyahay nimankiina Soomaalida ah, kuwa heer federaal ku matala Soomaalida iyo kuwa deegaanka ku matala, wada shaqayn yeesha oo waxyaabaha aad isku dhaliila haysaan ee isku haysataan idinku si gaar ah uga wada hadla oo xalliya, islamarkaasina yayna noqonin dad Soomaali ah oo midna deegaankii matalo midna federaalkii oo aan wada hadal lahayne mucaarad uun isku aho oo mid walba midka kale wax ka dhan ah uu meesha keenayo. Waxaa kale hadalka Abiy Axmed asaga ayuu wax ka go'aa meeshan Etoobiya la yidhaahdaa. Yacni hadda hadalkiisan haddii la raaco uma muuqan hayso in uu yidhaahday 100% waa la kansalay oo waan joojinay wixii ku aadanaa magacaabista maamulka deegaanku ay sameeyeen, ee waxa uu ka calaacalay in la joojiyo oo aan la samaynin Maadaama oon dhaqaali iyo waxba loo haynin. Haddana si gaar ah deegaanada Oromada iyo Soomaalidu halkii ay joogeen markii isbeddelku u imaaday ay kala joogeen, yacni isku soo durkista dhinaca xuduudaha halkii hal la kala joogo oo yaan la isku soo durkan weeye macnuhu, oo halkaas ha kala joogaan. Waxaa marka dadka qaar ay u fasiran karaan wixii deegaanka Soomaalida dhexdiisa ama Oromada ah ee buuq iyo muran uusan ka jirin, saad rabtaan baad ugu batalaqsan kartaan, laakiin tala ahaan waxaa ila habboon in la joojiyo oo kuwii hore la hormariyo, balse markay noqoto dhinaca xuduudaha halkii ayaad kala jooghaysaan. Halkaas ayuu adkeeyey oo loo arkaa in ay tahay amar uu yacni bixinhayo, isaga awood ayuu u leeyahay in uu joojiyo maadaama madaxweyne Mustafaba magacaabis uu ku keenay. Marka halkaas ayay taagan tahay. Waa ay jiraan kulamo kale, kolley hoos ayaa looga wada hadlay. Waxaana jira wafti maalmihii buuqa badan uu taagnaa lasoo diray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminhayey, Tamaskan Turuno ninka la dhahaa ee Axmaarka ah. Dadka qaar ayaa leh ninkaas lacago ayaa farqaha loo dhaamiyey markuu deegaanka Soomaalida imaaday. Sidii horey u jiri jirtay madaxda Soomaalidu dhinaca federaalka wixii ka yimaada intii lacag la siiyo, wixii soo fiiriya oo soo indhedheeya oo soo qiimeeya la yiraahda ee marka federaal laga soo diray loo soo diray ee lagu ogaa ay lacagtaasi ku bedeshaan, oo iyagoo maamulkii ay soo arkeen ee lacagta ay kasoo qaateen durunowle uun ay kasoo laaban jireen. Dadka qaarkood sida ayay leeyihiin, laakiin anagu caddayn ma hayno mana hubno. Kolleyna qiimayn ayay la laabteen iyo talabixin Abiy Axmed arrimaha maamulka deegaanka uu sameeyey ay ooga geeyeen. Marka ma naqaano xaqiiqada sida ay tahay, laakiin ilaa iyo hadda inta cad ee bannaanka u soo baxday waxay u badan tahay kansalid rasmi ah in aysan jirin.